بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii labaad ee ka mid ah min kitaabi qasmi alfayi waalghaniima. Fasalkii fayga ayaynu xalay soo maray. Fasalkii labaad ee ku saabsanaa khaniimada ayuu sheekhu u gudbay, wuxuuna yidhi raxmat ullahi tacala caleyh: faslu alghaniimatu maalun xasala min kufaarin biqitaalin waiijaafin, fayuqadamu minhu الsalabu lilqaatili, wahuwa hiyaabu alqatiili walkhufu walraanu waalaat alxarbi kadircin wasilaaxin wamarkuubin wasarjin walijaamin. Alghaniimatu, haniimadu waa anagii xalay soo maro, waa faciilatun oo bimacnaa mafcuula maqnuuma ah. Waalghaniimatuna waa min algunmi, wa huwa algallu walfaa'idatu waziyaada. Wuxuu uhi sheekhu yidhi: alghaniimatu, haniimadu waxaa weeye maalun xasala min kufaarin, waa hanti ka timid gaalo. Sidii xalay oo kale un weeyo, in maal lagu daystaa ka fiicnayd baan haddana leenahay, oo inaga soo maray faygii maa xasala fiicnaan lahaa in la yidhahdo, say u soo galaan wixii maalka ahaa sharcan iyo ikhtisaasaadkiiba. Maa xasala min kufaarin, gaala wixii ka yimaada weeye, biqitaalin, dagaal kaga yimaada, wa iijaafin, iyo guluf lagu kiciyo farda iyo geel. Fa yuqadamu minhu, asna waa intoo kaleoo qitaalkunbaa muhiim ah. Waxaa kale ee iijaafka iyo waa iska kalaam kharaja makhraj alghaalib, muhiimaddu waa in dagaal lagu qaato. Fa yuqadamu minhu, waxaa la hormarinaya hantidaasi khaniimada ee gaala laga helay, waxaa bixinta iyo qaybinta lagu hormarinhayaa assalabu, furka, lilqaatili, qaatilka u ahaaday. Yacni nin walba ninkuu dilay furkiisii baa la siinay. Salabku ninkii aadishee gaalka ahaa wuxuu watay ee uu labisnaa, ama hub ahaa ama dhar ahaa ama camburbireed baa loo jeedaa. Soomaalina fur bay yidhaahdaan salabka lilqaatil. Ilaa hantidii markii lasoo ururiyo ee salab uu nin qaatila leeyahay iyo khumuskii khaniimada iyo khaniimadii waxbuu iskugu jiraa. Marka sidii loo qaybin lahaa buu sheekhu hadda ka hadlaya. Wahwa salabkuna hiyaabu alqatiili, kii la dilay dharkiisii weeye, waalkhufu, khufka uu qabay weeye, sogasihii hore idinta laga samaynhayey, iyo waraanu, baalka raanka la yidhahda, waa sokos inta dhudhunkaa lagu xidho, dhudhunkaa lagu xidhaa, adinka hoose ma gaadhsiisano, cag ma laha, adinka hoose inta ka koraysa anqowga ilaa lowga intaasaa la gashadaa, oo waxaa lagu talagalay sullawyada iyo nabarka dhudhunka kaaga dhacahay iyo nabarka hoos ka imanhaya iyo kulli inuu kaa yar dalfiyo. Marka raanku waa khuf aan lahayn adin hoose. Marka warka lasoo gaabiyo, waa sokis aan lahayn adinka hoose ama iskaalsho iyo shuraabaad waxaa tidhahdaba, arraanu midkaas wey. Iyo wa aalaat alxarb, waxaasoo dhan. Marka haddii la yidhi salabku waa hiyaabu alqatiil, khufku waa soo gelahaya oo raankaa soo gelaya kulligeed, maxaa yeelay waa min salabi alqaatili, min salabi alqatiili curfan. Xadiidkuna ma kala qaadin, man qatala qatiilan lahu calayhi bayinatun falahu salabuhu, buu nabi sal ly slam. Ninkii nin dila makhraatina u haysta asagu inuu ninkaa dilay, ninkuu dilay furkiisii buu leeyahay oo la siinaya. Xadiidkuna fi saxiixayn min xadiid Abi Qataada, waa garanaysaan baa malay. Marka curfanna salabkii waa noqon hayaa intoo dhanba, xadiidka cumuumkiisana waa keenaya. Ayib, waxaa kaloo marka xoojinaya aharkii mxuu taabiciin badan ee xilligii dagaalka Qaadisiya, cafwan aan dhaho, bacdu taabiciin inay u baxeen oo la dagaalameen bay ka heleen raanka iyo khufka iyo wixoo dhanba. Wadaad la odhan jiray Shibr ibni Calqama Alcabdi ayaa ka sheekaynaya dagaalkii Qaadisiya. Wuxuu annagoo joogna ayaa gaal feedho weyn soo ordoydhaya ii baxaay. Markaasaan raggii ila joogay buu ihi: war ninka u baxa. Waan ku dhaariyo, anugu waxaan nin gaabanoo baryar baan ahaa buuhi, marka inuu iqaataa baan ka yaabay ama muslimiinta aan ceebeeyey. Marka raggi kale oo weynaa baan ninka fooda geliyey, wax u dhaqaaqaan waaye buuri. Marka anaa fooda geliyey buuri, intuu i xumbaartay yuuba faraskii ila fuulay buu saaraa, faraskiisu i saartay. Kadibna faraskii baa nala agugay buuri. Markuu faraskii nala dhacay, yaa Ilaaha markii Rabbi iga gargaaro, kor intaan u boodaan kaga fadhiistay buu feedhaha, ila waan ka baryaraaye, ka fududaaye. Tooridiisii maantaan kala baxaan ku gowracay buuri. Toorida isagu uu qabay khanjarkiisi iyo intaan gacanta la helay yaan mariyey buuri. Kadib wixii uu qabay oo dhan baan furtay. Wuu ka sheekaynaya, wuxuu uhi: fawahabtu calaa sadrihi fadabaxtuhu wa akhadtu mintaqatah.
Wa sayfaha muxuu ahay, faakhadtu mintaqatan lahu wa sayfan wa raanayni, iyo laba raan. Raanka hadda matniga kugu qoran weeye hadda, oo waa labadii lugoodba ku kala jireen. Wa dircan wa siwaarayni, iyo cambuurbireed iyo laba jijimo dugaagadaha gacanta lagu xidho. Faquwima, waxaa lagu qiimeeyey biitnay cashara alfan, markii wixii o dhan 12,000 oo dirham oo fida ay la ekaadeen wuxuu watay, waa haniimo aan la arag. Faataytu bihi Sacdan Maalik, Sacd Waqaas hadda ciidanka watay baan oola tegey buuri. Markaasaa xoolihii la yaabeen raggii la socday iyo raggoo dhan badanaa si loo lahaa Sacd uu ka qaadi doonaa, yuu Sacd yidhi soo kaxayso waxaada. Meel laiskugu iman jiro ciidanku kulan u ahayd buu ka istaagay Sacad, mimbarkii ka khudbeeyey. Markaasuu yidhi wixii aad ka heshay gaalka aad dishaawo wixii o dhan baan keenay, lacagtii wixii lagu qiimeeyey o dhan. Markaasuu kulli adaa iskale, ilaan waa salabkaadi. Marka Cabdirasaaq baa soo saara iyo wacanhu Ibnu Mundir bisanadin saxiixin ghaayatan. Aharkaas marka risaaladii muxuu ahaa tacliiq cala alhadyi samxi in loo idaafeeyo ku fiican yahay. Ayib, maxalu shaahidku marka waxaa weeye raanku iyo seeftu iyo mindiqada iyo siwaarku iyo kulli waxaas waa furkii uu watay gaalkii la dilay. Wahuwa hiyaabu alqatiili walkhufu walraanu wa aalaatu alxarbi, agabka dagaalka, wixii agab toorida iyo banadka iyo waxaasoo dhan, booshka iyo ka dircin cambuurbireed iyo wasilaaxin hub iyo wamarkuubin wax la saaran yahay. Markuubka khilaaf baa ka jira cinda ahli ilcilm oo gaadiidka faraska iyo markaa ritiga iyo waxaas salabka mu ku jiraa mise maya la isku haya. Oo lafdu salab inuusan soo gelin wadaaddaa ka niqaashay min xaythu almafhuum alcurfi ka niqaashay, laakiin annagu cindanaa sidaan u badanna waa qabnaa inuu soo gelay. Iyo wasarjin koorihii uu farasku markaasi saaraa ama neefkii geelahaba, iyo wa lijaamin xakamihi. Wakada waxaa lamida siwaarun dugaagad baa lamid ama jijimo wax gacmaha lagu xidho weeye. Haweenun baa lagu yaqaanay, laakiin gaaladu idibdaray u xidhata. Iyo wa khaatamun cafwan wa mintaqatun iyo kiishad ama shakad waxaad tirahdaba, yacni suunka dhexda lagu xidho ee wax la gashado. Iyo dadka hore xidhan jireen suma garan, haddana waa la xidhaa marka xajka tagtaa baad xidhataa baan umalayn. Ayib, taas weeye. Baylkan weyna dhexda lagu xidhaa mintaqada loo jeedaa, baalka suunka weyne baylka xisaamka weyn ayaa mantiqada loo jeedaa. Duqeydii horena hadda waxay dhihi jireen kiishad miyaa la dhihi jiray mise shakad baa la odhan jiray?
Shaqadu waa tan rasaasta. Shaqadu waa tan rasaasta.
Haddee sooma noqon karto tan rasaasta lagu camiro, soo shakad ma aha. Middan rasaasta lagu camiro shakad baan dhanaa, tan kalea kiishad la yidhahdaa. Garab bay leedahay miya? Dadka horeadaa ka jooga, ha sax wey. Anay yaxyo warisayna dhimala. Wa mintaqatun marka kiishadii iyo wa khaatamun faraatigii iyo wa nafaqatun sahay oo macahu maca alqatiil, sahayduu watana xataa bukod manigiisa xataa waa haniimo. Ayib, wanafaqatun macahu waa ixtiraaz, wuxuu ka ixtiraazayaa nafaqada aan markaa la socon asagay u taalla khaymadda ama goobta taliska ama gurigii uu ka soo tegey ama meeshuu ku raashin karsanhayay, waxa markaa aad dilayso uu sito ayaa loo jeedaa. Marka waa ixtiraaz can alnafaqati alatii fi lkhayma, taasuu ka ixtiraazaya, aw alraxli yuu ka ixtiraazaya. Kullina marka waxaa weeye waa curfiga keenaya weeye. Dhammaan waxay soo gelahayaan musama salab, salab bay soo gudagelahayaan dhammaantood. Maxaa yeelay saxaabigii muxuu aha Cawf bin Maalik laftirkiisu, wadaadkii wuxuu yihi dagaalkii aan u baxnay Mu'ta ee Khaalid muslimiinta soo badbaadin jiray ayaa markaan israacnay buu waxaa igu qoraan isla soconay nin reer Yamanada madadi ah oon gaashaan wadanin oo unseefus wata. Markaan dhexda maraynaa nin muslim haluu noo gowracay, yuu yidhi saanteeda, hasha saanteeda wax iga sii. In yar baa loo gooyey, intaba wuxuu ka dhigtay gaashaan, waa nin bale ah oo Yamani ah. Markii dambe dagaalkii bilowday ayaa nin marka reer Ruuma feedho weynoo musiibo ah oo nin muslima is haystaan ayuu arkay buu xaggu kala wareegay, geed ba ugu dhuntay. Ninkii gaalkaa markuu asaga la siman yahay yuu kala gooyey, kiiba marka wixiisa ka furtay, wuxuu watoo dhanba hanti badan bay noqotay, 30,000 oo dirham lacag lagu qiimeeyey buu noqday. Khaalid baa marka la yidhi salabka sii hada wadaadkan madadiga ee Yamaniga asagaa ninkii dilay xoolahana iska leh. Markaasuu waa badan yahay, waxaan salab ka badan waa khaniimo dhan buuri, ciidankii oo dhan xoolihiisii wey wuu u diiday. Cawf bin Maalik Alashjaci Ayaa Khaalid yidhi: "Khaalidow, haddaad siin weyda ninkan furkiisa uu furtay, walle markaan nabiga u tagnoon Madiine tagno waxa kugu dhacdo arki doonta." Madiine markii la yimid buu Cawf meel soo orda, nabigu ku dacweeyey. Nabigu oga warramay wixii dhacay, hawshisay ahayd. Kadibna wuxuu yidhi: "Waxaa nabigu intaa dheer wadaad Yeman oona raacay oo marka hore u cabsanaynay ayaa marka dambe Ilaahay u gargaaray oo wuxuu helay fur aan carakawa ah, furkiisii intaasoo noqday. Awey annagu sii baa nina." Khaalid baa u diiday. Khaalid baa loo yeedhay. "Hawsha maxaa ka jira?" "Way jirtaa, nabi Allow." "Maxaad u siin waday ninka furkiisa? Isagaa furtay." "Nabi Allow, waa ila batay," buuri. "U celi," buuri, si furkiisa. Markii saa uga dhaqaaqeen Khaalid iyo Cawf, wuxuu yidhi: "Maxaan kuu sheegay horta? Dersi kuma siinin. Maxaa kugu dhacay? Soo kuma ballan qaaday innagoo Mu'ta joogna inaan ku sinsaara kugu dhici doonto?" Nabigaa maqlay. "Kaalay," buuri, "maxaa jira?" Wuxuu nabi ballantaas aniga Khaalid noo dhexaysa, haddana waa bayuur baa ka raacday. Nabigu waa cadhooday. Wuxuu yidhi: "Khaalid, ha u celin." Waa lagu tacsiiray Cawf iyo saaxiibkii. Waxaa la yidhi: "Waad seegteen hawsha ayada. Ma ii daynaysaan umaradayda? Umaradu in la ixtiraamay rabaan, laga dambeeyay rabaan, in sida carruurta loogu ciyaaro. Maxaan ku idhi? Bayuur ma kaa raacday meesha? Ma hawl dhallinyaraa meesha ka socota?" Tiibuu nabigu ka cadhooday. Marka wuxuu idhi waa lagu tacsiiray. Marka laakiin asal waa maxay? Wixii fur ah waxaa iska leh qaatilka iska leh. Xadiidkuna fii Saxiix Muslim waad garanaysaan bay ila tahay. Ayib, waxaa kaloo la mid ah alimaam muxuu Bara ibnu Malik, isna ninkii dagaalkii Yamaam, muxuu ahaa, cafwan, Qaadisiya iyo Nahaawandi miduu hadda ma xusuustee inuu ahaa Nahaawandi baan jeclahay, iyo Fatxulmadaa'in miduu ahaaba, nin Marzubaan la yidhahdo musiibo oo saraakiishii iyo salaatiintii nimankan haystay ahaabay isu baxeen mubaarasa. Markaasuu dilay. Wixii kiishadiisii iyo wuxuu qabo oo dhan buu qaatay. Lacag ka badan 30,000 oo dinaar baa lagu qiimeeyey. Faraha laga saara asaguna, waxba lagama reebin. Ayib, sheekhu marka wuxuu yidhi waxaa kaloo la mid ah oo salabka ka mid ah wajaniibatun, lamaano oo tuqaadu la hoggaaminaya macahu maca alfaras aw macahu maca alqatiil fi ladhar haddaynu qabsan. Intaaba waxay soo gelhayaan furkii salabka noqon lahaa. Janiibadu waa maxay? Waa faciila bimacnaa mafcuulo, hadda waa majnuuba. Faraska aad wadataad faras kale ku lamaanayn, sida haddii midkan lagaa boqnogooyo ama uu daalo habsooma aad ugu wareegta kan kale. Marka waa neef neef lagu xidhiidhanayo ama lagu lamaanaynayo. Marka janiiba bimacnaa majnuuba, dhinac geliya ama lafan geliya baa loo jeeda. Waxaa la mid ah oo salabka gelaya wajaniibatun, mid la xidhiidhiye ama la lamaaneeyey maca alfaras weeye, taasoo tuqaadu la hoggaaminaya macahu maca alqatiil. Wuxuu ka reebahayaa haddii ay ka dambayso, ilaan mid dambayso xidhiidhsan gadaal macno ma laha oo markaaba kuma boodi kartid, kuma dagaalami kartid. Laakiin markay garabkaada socotay, faraska garab ordayso, saadoo kan u dhintaba waad ku wareegaysaa markaad nin fardafuula tahay oo fardooleyta. Marka ixtiraaskaasay ku daraan tuqaadu macahu. Marka taasuu ka ixtiraaza bay leeyihiin. Nimana waxay leeyihiin hadday ku xidhiidhsan tahay ama ha ka horraysa ama ha ka dambayse waa ku xugum. Laa xaqiibatan, cafwan, laa xaqiibatun mashduudatun cala alfarasi cala almadhab. Waxaan soo gelaynin ayaduna furka iyo salabka. Laa xaqiibatun, boorso, mashduudatun la xidha, cala alfaras lagu xidhay. Boorso iyo mxuu golxob iyo maxaan ku dhahday ii sheegee jaraab ama ohli aan dhaho ka lalaada faraska ama gaadiidka meel ay kugu jirto, ka asagu salabka soo geli maayo. Waxaa weeye wuxuu ku jiraa khaniimada guud, saasaa madhabku tilmaamaya. Maxay? Lianna waa munfasila, munfasila weeye can ilfarasi wa can ilqatiili, labaduba way un ku xidhan tahay. Waxaad qabtay halmad, waxaad qabtay adiga darayskaada ah ee furkaada ah, kaasaa salabka la yidhahdaa bay yay yidhaahdaa. Ayib, adu waa masale iska khilaafiya, masale khilaafiya wey. Kolley curfiga u laabanaysa. Marka alxaakimu watacwiilu fi tafaasiil cala alcurfi bay Shaafici yidhahdaan. Mar haddii tafaasiil meesha ay timaado, curfiga un loo laaban. Sheekhu wuxuu u gudbay marka ya qaabkeed ku furanaysa, muxuu ahay, ku mudanaysaa salabka. Madhabkaanadu waa sida, waana madhab alxanaabila. Xanaabilada iyo Shaaficiyadu sidaasay qabaan. Bimujarad adigu ninkan aad disho, makhraatina aad u keensato, ayaad ku mudanaysaa furkiisa iyo salabkiisa. Sababku waa qatligiisa adigu aad disho iyo wixii la macno ah dilka. Shardiguna waa inaad bayine hesho, lagaaga makhraati kaco. Ama almaalikiya walxanafiya iyagu waxay leeyihiin maba jiro salab, ma mudanaysid. Xadiidku man qatala qatiilan falahu salabuhu waa maxay? Waa xadiid ku soo baxay dheheen min baab alimaama.
Hadduu imaamka guud ee muslimiinta uu yidhaahdo ama amiirka khaaska ciidankaa wata yidhaahdo, ninkii maanta gaal dila gaalkaa furkiisuu leeyahy wuxuu wato, marka waa la mudan bishardi wa idn limaami baa lagu mudan, ee lagu mudan mahayo biasli sharci bay ayagu taagan yihiin Maalikiya iyo Xanafiyu. Waana ra'yi daciif min xaythu daliil, lianna in badanna waynu soo marray alaslu fi tasarufaat ashaaric alrasuul waa maxay? In lagu xambaaro cala tashriic alcaam. Nabiga wixii ka soo fuliya fal ah ama amar ama qowl ama wareegta in lagu xambaaraa asala sharci guuda ummadda u yaalla inuu yahay, lianna nabigu asalkiisu inuu noqdo mubaliq can illah, waa mufti caamah, waa shaaric mubaliq can illaahi subxaanahu wa tacaala. In qado iyo imaamo iyo imaaro lala aado daliil iyo qariin khaasay u baahan tahay. Marka saa darteed qaraafi wuu ka garaaba, wuxuu leeyahay waxaad moodaa inay Shaaficiye naga saxantahay fi hada almas'ala. Kitaabkiisa Ixkaam alfataawa buu ku caddeeya iyo furuuqa xataa wuu tilmaamay. Aan ka soconno. Wainamaa yastaxiqu, wuxuu ku mudan hayaa salabka ninka qaatilka ah birukuubi qararin, khatar inuu galo, halis, qararkaasoo yakfii bihi ummadda uu kaga deeqahayo shara kaafirin, gaal sharkii, fii xaali lxarbi, xilli dagaal taagan yahin. Weliba waa inaad salabka iyo furkan maxaad ku mudan? Waa inaad halis ku halwatoon, meel khatar isku tuurto ood gaal fooda geliso, gaalkina aad ka disho, ummadda dhibkiisa aad ka reebto, naftaadina aad khatar geliso. Markaas waxaan leenahay salabka adaa iskale, maxaa yeele waa hanimo kuu khaas, khatar adiga kuu gooni aad gashay, Ilaahay baana kaa badbaadiyey, gaalkina Rabbi baa kuu dilay, marka waa hanimo kuu khaas. Halkaasay Shaaficiye ka duulahay. Wainamaa yastaxiqu asalaba wey, salabka wuxuu ku mudanayaa qaatilku birukuubi qararin, ay khatarin baa loo jeeda, inaad khatar aad fuusho, bimacnaa aad fooda geliso, qararkaasoo yakfii bihi, yakfii bihi bilgarar aw birukuub, damiirka bihida ama rukuubka u celi ama qararka u celi, labadu waa iska macquul. Uu ummadda kaga deeqahayo shara kaafirin, gaal sharkii, fii xaali lxarbi. Ayib, xilli marka waxaa loo laba shardi bay u shardiyeen Shaaficiyo mudashada salabka. Sababku waa qatliga. Sababku waa maxay? Waa inaad gaal disho. Man qatala qatiilan lahu calayhi bayinatun falahu salabuhu. Idan ama laakiin shardi waa maxay? Waa inaad adugu horta naftaada khatar geliso, xaaladduna ay tahay xil dagaalku taagan yahay, walxarbu qaa'ima. Gaal sii cararay haddaad disho waxba kama jiraan. Wuu ku mithaalkii waa kan hadda. Falow minhaaj waa inaga soo sheegna, ama waa ixtiraaz ama waa mithaal, someena soo maray. Falow minhaaj bale, low minhaaj, ama waa mithaal ama waa ixtiraaz. Ayib, hadda mithaalka waa kana. Falow ramaa, hadduu gano, min xisnin, dhufays buu ka toogtay gaalkii. Adoo dhufays buu ku jiro, qalcad ku jiraad meel duleesho ka toogata, gaal bannaanka maraya feeraad ku dhufatay. Aw min asafi, ama safkii muslimiinta isagoo ku dhex jiro oo walaalihii xagga xag ka taagan yihiin oo safku buuxo ayaad toogatay. Aw amase qatala naa'iman, gaal jiifaad gowracday. Aw asiira, mid la soo qabtaad ununka goysay. Aw qatalahu, gaalkii buu dilay, waqad inhazama alkufaaru, gaaladoo baqanaysa, kuwa cararo dabada jeediyey, intaad ka daba tagtay baad mid feedhaha kala goysay. Falaa salaba, markaa fur ma jiro, fur ma lihid weeye. Maxaa yeelay wax qarra oo aad gashayna ma jiro, xarbiguna qaa'im ma aha. Marka amiladaas ayuu sheekhu ka bixiyey. Sidaa marka waxaan u daliishanaa macno un baan macnaan muxuu ahaay ictibaarinay. Macnaha xaggeen ka ictibaarinay? Faygii muslimiintii kale ee mujaahidiintaha waxaa le waxba kuma leediin, yaa iska leh? Waa mima afaa Allahu calaa rasuuli. Maxaa yeelay maydan ku dagaalamin. Famaa awjabtum calayhim min khaylin walaa rikaab. Macnaha fayga ayaan soo jiidna, waxaan keennay baab alghaniima. Baab alghaniima markaan joogno waxaan leenahay haniima maxay mujaahidiin ku muteen? Waxay ku muteen inay dagaalameen, khatarna naftoodii geliyeen. Saa darteed baa midda aysan naftooda khatar gelin oo aysan ku dagaalamin oo fayga ahaa laga qadiyey, tay ku dagaalameenee khaniimo ahaydna la siiyey, khumusna Ilaahay iyo rasuulkiisa loo celiyey, shantii aad garanaysaa. Saa darteed ninka aan gaalka dilin, aan naftiisa aan khatar gelin, asaguna ma mudan hayo salabka, ma mudan. Halkaasaan anagu marka ka duullaa. Ayib, sawaabkuna waxaa weeye marba haddaad ninkaa disho, gaal haddaad disho, ama dagaalku ha taagnaado ama ha sii cararo ama cagaha wax ka dayo, marba haddaad disho, man qatala qatiilan buu nabigu yidhi, waa idlaaqa xadiidka, man qatala qatiilan Lahu calayhi bayinatun falahu salabuhu. Asal waa in daahirka iyo itlaaqa xadiista loo daayo. Inaad fahanteen baan u malayn. Saa darteed alimaam Ibn Mundir aad buu u naqdiyey shaaficiyada fi hada almas'ala, naqdi aad u kulul, oo wuxuu ku tilmaamay inay tahay ghafla can sunan. Masaladan uu ku tilmaamay, wuxuu daliishaday xadiidkii Salam bn Akwac. Waa runtii, xadiidkii Salam bn Akwac fi saxiix aad garanaysaan wa fi sunan ayuu daliishaday. Xadiidku muxuu ahaa? Dagaalkii Xunayn, saxaabadii oo meel fadhiya oo iska warrafaadsan ayaa gaal jaasuusa yimid oo riti wata. Seetu dabar buu kala soo baxay ritiga heeryadiisii, ritigii buu dabray, wuu fadhiisiiyey hashi, cafwan. Kadibna saxaabada iska fadhiday buu isku dhexdaray, saxaabada buu iska dhigayba, raashin la cunaya wax ka cunay. Markuu cabaar fadhiyo, isha saa u mariyo, saxaabadii tabardaradoodii iyo geeloodii iyo rafaadka haysta iyo niman bil soo socday oo Maka soo maray oo rafaadsan oo iyo wuxuu yidhi: "Kuwan casar baad ka farxaanaysaan, bal iyagoon ku dareemin intaad dusto ciidankii gaalada u wargee." Wuu dhaqaaqay. Markuu saa u orday dhaqaaqay ee hashi kiciyey ee uu fuulay oo u dhaqaaqay orday baa la dareemay. Markaasaa laga daba orday. Saxaabi ansaari ah ayaa hal qaalin hal uu lahaa buu buubiyey, Salamana wuu orday, isagaa fardaya ka dheeran jiray, soo ma aha, iyo geelaba. Ninkii hashi naadhin haya yaa laga daba tegay. Si loo tartamhayay ansaarigii iyo Salama isku garab ordahayeen baa Salamaa dhaafay. Hashi ordaysay kacaysay buu dhaafay. Hashi ritigii buu qabtay, hogaanka dhulku fadhiisiiyey, ninkina qoortuu qaaday. Hashiisii iyo hashii saxaabigii iyo ayaa soo raacay. Nabi Maxamed iyo saxaabadii ordahaya yaa yidhi: "Yaa dilay gaalkii sii cararhay?" Salamaa dila baa la yidhi. Lahu salabu ajmac buu Nabi sal slam, furkiisoo dhan baad leedahay. Dagaal baa taagnaa buu yidhi Ibn Mundir. Ninkaa jaasuuska ee cararay xalal xarba maba jiro, waa nin cararayo munhazima, ciidanba ma joogo. Marka wuxuu yihi xadiidku nas wuxuu ku yahay inay khafla ku dhacday, laakiin wuxuu Shaafici cudurdaarkiisu waxaa weeye wakaannahu lam yablughu alxadiid buuri, xadiidkan inuusan soo gaadhin baan u malayn. Usuusha Shaaficisaan ku aqaano, xadiidkan hadduu helaba bidix mid midna kama marin. Markuu xadiidkan waayeba wuxuu aaday Imaam Shaafici asalka hadda idiin sheegay, tandiirka masaa'ilka macnaha guud inuu aado. Ayib, saa darteed daa'ifa min asxaabi alxadiid baa sidaa qabta oo Ibn Mundir ku tagay, Abu Thawr baa qaba. Marka isaga ha laga muraajac Kitaab Alawsat, Kitaab Alawsat min asunani walijmaaci walikhtilaaf, mujalladka lixaad, safxada 120 ilaa wixii ka dambeeya hada looga muraajac. Muhiimaddu waxaa weeye sidaa daahir naskaha lagu socdo. Marba haddaad gaalkii disho, ama ha cararo ama dagaal ha taagnaado, ammaano uusan lahayn, intaa unbaa shardi cinda asxaabi alxadiid. Daa'ifada iyo Abu Thawr ibn Mundir siday mareen. Ragga dambe shaaficiyadana way ka niqaashi waayeen naqdi Ibn Mundir, Taqidina Subki iyo Tamiiri iyo kulli Zarkashi iyo raggii difaaci jiray markaa hawsha cuslaatay iyo xaafidku iyo way ka tageen. Tay soo guriyeen naqligiisa oo weliba khulaaso ah yay ka tagaan, leanna waa hadal cadow bannaanka yaalla wey, meel laga maro ma laha xadiidka Salam ibn Akwac ee hadda aynu sheegnay. Si kastaba noqotee, waxa uu xadiidku fi saxiixayn, yaan ku dhihin Muslim bas, ma fi saxiixayn walaa uu ku jiraa, xataa wasunanka wuu ku jiraa. Ayib, almuhim waxaa weeye ninkii gaal dila makhraatina u haysta gaalkaas uusan ammaan lahayn iyo cahdi, lahu salabu ajmac. Wa kifaayatu sharihi, sharkiisa ummadda ka filaashaheedu waxaa weeye an yuziila, inuu zuuliyo qaatilku, imtinaacahu, caabinta qatiilka. Yacni marka la leeyahay waa inaad gaalka sharkiisa zuuliso, waxaan oga jeednaa ninka caabinta ummadda iska caabinaya awooddiisa waa inaad dhulka dhigto. An yuziila ay alqaatilu imtinaacahu imtinaaca alqatiil oo gaalki ah, iska caabintiisii iyo difaaciisi waa inaad dumiso wey. Bian yafqa, inuu rido, caynayhi, indhahaad ka ridda matalan, waa inaad indhaha ka rido kale gaalkii, laba indhaad ka soo rido. Nin indhaha dee isagaaba ummadda culaab ku ah markaa. Aw yaqtaca yadayhi, ama gacmaha uu gooyo, iyo wa rijlay, labada lugoodba uu xaabiyo. Wakada waxaa lamida low asarahu, hadduu qafaashana dhabbaaba soo siisay garaduduub waabad xidhayba. Aw mase qataca yadayhi, gacmihiisii buu gooyey. Ayib, cafwan, aw qataca yadayhi aw rijlayhi fi ladar, waa la mid wey, waa la mid. Muxuu soo celiya hadde labada tii horeba? Aw yaqtaca yadayhi wa rijlayhi baan soo marray. Ya aw buu geliya hadde, ma wada socdaan. Sheekh Cabdishakuur muxuu yidhi toore?
Sax wey. Aw yaqطac yadayhi wa rijlayhi, afarta adin buu xaabiyey markaa. Wakada waxaa low asarahu, hadduu qafaashaa lamida, aw qataca yadayhi aw rijlayhi fi ladhar, ama uu labada gacmood gooyo ama labada lugood, iyo hadduu israacshana waad soo martay. Toddoba baa khilaafiyata hore, marka khilaaf kama jiro cinda shaaficiya. Nas gooni ah ma jiro oo masalada ku yimid oon ka ahayn qisadii Abujahl dilkiis baa loo daliishadaa intan dambe. Abujahl dilkiisi laba wiiloo yaryar oo ansaariyeyn ah ayaa dilay oo dhulka dhigay. Naftasa waxaa ka gooyey Cabdullahi Mascuud, waad garanaysa, Ibn Mascuud baa nafta ka gooyey oo qoorta qaaday. Salabka Abujahal furkiisii nabigu wuxuu siiyey labadii wiile ansaareed buu siiyey, weliba mid ka miduu siiyey. Markay isku qabteen oo yidhaahdeen nabi allow anaa dilay, anaa dilay, yuu yidhi seeftiinna balduwa. Hadda seeftooda nabigu fiiriyey, mid walba dhiig baa ku yaalla. Ninkuu nabigu yidhi marka adaa ninkanaa u daraa xagga waxtarka, ayuu salabka u xukumay. Nafta yaa gooyey? Ibn Mascuud. Laakiin ninka yaa dhulka dhigay oo awooddiisii tagsiiyey? Wiilashii yararka, wiilashaa markaa mutay. Macnahaasa marka loo daliishadaa xadiidka ee qisada loo daliishanaya masaladan ujeeda, iyo macnaha guud hadda aynu soo tilmaannay markaynu ka hadlaynay maxaa lagu mutaa fur ama salab lagu mutaa. Walaa yukhamasu, la takhmiisin maayo, asalaba furkii cala almashhuuri haddaan qabanno. Wadaaddo yar baa odhanaya waa la takhmiisinaya, Xasan Albasri uu ka mid yahay. Amaa jumhuur ahlilcilmi waxay qabaan inaan la takhmiisinayn. Kana muxuu ahaa? Ayib, maxaa yeelay xadiid khaasa ku timid min xadiidi Cawf bin Malik Alashjaci, waad garanaysaan, fi saxiixayn, qadaa bisalabi lilqaatili walam yukhamis isalaba. Nabigu wuxuu xukumay furku inuu qaato ninkii ninka dilay, midda kalena aan laga bixinin khumus sida haniimadii. Nimana waxay waa haniimo yar eh, afar shan intii laga dhigo khumus Ilaahay rasuulkiisa ha loo xukumo, afarta kalena wadaadkii dilay gaalka ha la siiyo. Wa bacda salabi, haddana haniimadii hantidii gaal laga qabtay aan ka bixinay furki, maxaa soo hadhay? Hantidii kale see la yeeli? Wa bacda salabi, furki dabadii, tukhraju waxaa la bixin mu'nat lxifdi, ilaalinta kharashkeedii, iyo wanaqli, qaayadda hantidaa la qaado daarulislaam loo sii qaado, iyo waghayrihima, waxaan ka ahayn kharashkii raridda iyo ilaalintaba. Waa haddii loo baahdo. Haddii markaaba la qaybiyo oo nin walba intiisa la yidhaahdo ilaasho oo wado, dhibba ma laha. Haddii laakiin hantidaasi loo baahdo in la qaado oo daarul islaam la geeyo kadibna la qaybiyo, waa in kharashka lagu qaadi lahaa iyo lagu rari lahaa haddii loo baahdo marka ayada aad ka bixiso intaan weli la qaybinin haniimadii loo qaybinin mujaahidiinta. Ayib, asal aan anagu leenahay Xanafiyada nagu khilaafeen baa meesha ku jiro. Shaaficiyadu iyo Xanaabiladu, ma aqan hadda Maalikiya waxay qabtee, iyagu waxay qabaan haniimada waxaa lagu mutaa bilistilaa'i calayha, bilistilaa'i calayha. Xanafiyana waxay qabaan haniimo waxaa lagu mutaa biixraaziha ilaa daar alislaam, in intii la soo qaado la keeno daarulislaam. Inta diyaarulxarb wa diyaarulkufri la joogo weli mujaahidiintu ma aysan mulkinin mana mutaan haniimadii bay taagan yihiin. Saa darteed haniimadii oon soo kaxaynay oon wadno, oy gaala jabtay, oon rigriga dhignay iyo gebagebo lagu kala baxay, oy gaala samirtoon xoolihii afka ku wadanno, weli intaanan daarulislaam soo gaarin hadday muslimiin kaloo duulaana noo yimaadaan waynala wadaagayaan haniimadii, lianna maxaan la helin sababkii lagu mulkin lahaa cinda alxanafiya weli ma taxaquqin. Amaa cindana inagoo joogna bartanka gaalada, marba haddaan ka samrinay intaa yarta ah, waa mulkiyeen wayna muteen mujaahidiintu. Halkaasaan loogu qaybin karaa haddii loo baahdo. Ayib, marka taasay ka duushaa. Xifdigan marka la xifdinayo naqligan ma aha mid laazima, waa haddii loo baahdo. Asal waa in markaaba loo qaybiyo, wayna muteen khaanimiintu hawsha ayada ah. Laakiin hadday khaanimiintii iyo mujaahidiinta isla afgartaan wixii iyo cafwan iyo umaradii in la raro khaniimadii oo baytu daarulislaam la geeyo, markaasaa laga hadlaya. Uma intaa kadib markii la bixiyo kharashkii lagu sii qaaday khaniimadii, furkina laga bixiyo, yukhamasu waa la shan madaxayn albaaqi wixii soo hadhay. Fa khumusuhu, shantii madax khumuskeed, shan qori oo isla eg baa laga dhigay. Qorigii shanaad liahli khumus ilfay, waad soo marteen haddee fayga khumuskiisi dadkii qadan jiray baa iskale oo shan ahaa, masaalixii caamta iyo qaraabadii Nebi Maxamed iyo alyataama walmasaakin wabni sabiil, shantii baa asna lagu sixinay. Yuqasam waxaa loo qaybin khumuskaas kamaa sabaqa, sidii soo hormaray, fii qasmi ilfay baa loo qaybinaya. Waclamuu ana maa hanimtum min shayin fa ana lilahi khumusa walirasuuli walidilqurba walyataama almasaakiin wabni sabiili in kuntum aamantum billah. Ayib, walasaxu, asaxu waxaa weeye ana annafala Bilad sharafeedku yakuunu min khumusi alkhumusi almursadi lilmasaalix. Hadda wuxuu u gudbay masale kale oo iman karta si loo dhirigeliya mujaahidiinta iyo nimanka halyeyga ah ama ragga dilaaga ah ay mawaahibta rabbi siiyey ay bannaanka usoo dhigaan. Waxaa la rabaa mararka laga yaaba mararka qaar inaad tidhaahdo ninkii maanta gaal dila ama keligii ciidankaa ku duula ama hadda annagu waan dalo waa dheelmanaynaa, dibba u duulona dabamaroo noqdaba guryo noqda, waxaan siinaynaa wixii la soo helo kala badh, ulu, rubuc, khumus, kolba taasaa nafal kale. Waa marka bilad sharafyadu waa dhiirigelin. Ayib, walasaxu waxaa wanafalu asalkiisuna waa aziyaada. Walasaxu waxaa waa ana nafala ziyaadada ama kororsiimaha ee la siinaya mujaahidiinta ama bilad sharafeedka lagu dhiiragelinayo yakuunu wuxuu aanayaa min khumus alkhumus, khumuska khumuskiisaa laga bixin. Qoriga shanaad oo shan loo sii kala jebiyey ayaa laga bixinay, almursadi loo heegay lilmasaalix danaha guud ee muslimiinta. Waa goormo laakiin khilaafkan? Waa alasaxu ila waa masale khilaafiyi. Waa in nafala ama nafala, anigu ii shidan yahay in la takhfiifiyana way bannaan tahay. In nafala hadduu ka ziyaada bixiyo weeye mimaa kii xaggiisa yaqnamu uu haniimaysan doono fii hada alqitaali dagaalkan asaga ah ee hadda lagu jiro, markaasuu khilaafka imanaya. Haddaan uusan hadalkaa jirin khilaafba ma jiro. Marka ayada haddaad idlaaqdo ama aad tidhahdo anaa siin, hantidii baytumaalka eed haysay baa yaad ka bixinaysa, markaa khilaafba ma jiro. Wixii adoo aad gacanta ku haysay amwaasha muslimiinta baytumaalkaad ka bixinaysaa xaqa asaga. Laakiin markaad tidhaahdo dagaalkan asaga wixii aan hello laga siinaya bilad sharafeedka, markaasuu khilaaf ku imanaya. Walasaxu markaasuu khilaaf ku imanaya. Wayajuusu waxaa bannaan, axaadiis dhowrana ku timid sunanka inuu nafalku nabigu ka bixin jiray marka muxuu ahaaye si socodka horena uu dhihi jiray rubuc uu ka dhigi jiray, soo noqodkana uu ulud ka dhigi jiray. Maxaa yeele marka hore la sii socdo waa la dihin yahay, waa la fayow yahay, ciidan baana geedana ku daba socda, dhibba ma qabtid. Haddii lagu soo jebiyo xataa waad soo noqon kartaa, waa lagu difaaco, dhaawacaadi baa lagula qaado, muslimiin baa ku daba taagan. Laakiin markuu ciidanku soo gadoomo ee uu soo noqday xagga islaamka uu soo aado, haddii ciidan dambe iyo sariyo dambe dib loo diro gaaladii xaggooda u noqda la yidhaahdo, nabigu waa kordhin jiray bila sharafeedka, marka ulu buu ka dhigi jiray. Maxaa yeelay marka wadaadku waa daalan yahay, bil dhan buu soo dagaalamayay. Labo, keligii baa duulahayo, waxaa dhici kartaba oo intii la geey in la baabi'iyo, waa khatartii hore ka daran. Marka waa in la kordhiyo, lianna waa maxay waxaan isku ogay algurmu, lianna algunma bilgurmi baan isku ogay. Ayib, sheekhu taasuu ka hadlay. Wayajuusu waxaa bannaan an yunafila inuu ka ziyaada bixiyo ama ka bilad sharafeeyo min maa'i lmasaalixi hantida guud alxaasili ay almawjuudi cindahu cinda alamiir weeye, oo waa maxay fii beyt ilmaal, hantida guudeed haysee baytumaalka yaalle adugu aad mas-uulka ka tahay inaad ka bixiso nafalkaa bannaan oodan ka bixininba maa sayuqnamu fi hadi almacraka. Taasuu sheekhu ka hadlay. Wannaflu, cafwan, wannafalu waa maxay? Ziyaadatun, inuu horaanba marka hore intuu tacriifiyo kadibna tafsiiliya fiicnaan lahayd. Wannafalu bilad sharafeedku waa ziyaadatun kororsiimo yashtarituha alimaamu imaamku u goynhayo hayrkiisa, aw ilamiiru ama ama mas-uulku abanduulaha, liman duul buu u goyn yafcalu sameeya maa fiihi shay gudihiisa uu ku jiro nikaayatan waxyeelayn, nikaayat lkufaar, gaalada in la waxyeelayo. Wayajtahidu waa ku dadaalaya amiirku ama imaamku fii qadrihi qadri nafali, inta laga dhigay ama shan ama ulu ama rubuc, nis buu ka dhigi karaa. Ayib, hadduu u arka markaa waxay sariidu ay keentay koley waa un bixasabi qilati alcamali wa khutuurati alqitaal buu eegahayaa. Walakhmaasu alarbacatu, inta hadday naga baxday, salabkii baa baxay, mu'nat alxifdi wannaqli baa baxay, waxaa baxay bilad sharafayntii iyo geesinimo kordhintii baa baxday, kadib maxaa soo hadhay? Haddana khumuskii baa baxay, uma yukhamasu soo maaha albaaqi, khumuskiina waa baxay. Maxaa hadhay? Afar madax baa hadhay. Walakhmaasu alarbacatu, afarta madax ee hadhay ee shantii ka mid hadhay, shantii madax afartoodii, caqaaruha maguurtadeedii iyo wa manquula hantidii la qaadahayaaba lilghaanimiin ay u ahaatay, mujaahidiintii haniimaystay baa iska leh. Hada waa madhabka iyaga, madhabkaas annagaa qaba,
waa min mafaariidi madhabina. Riwaaya Axmed baana taageertay. Annagu waxaan qabnaa haddaanu shaaficiye nahay, wixii gaal laga khaniimaystay xoog looga qaato hanti maguuraan ah iyo maguurtaba iyo guurtaba, cafwan, kulli waa haniimo. Wax la qaadi karoo manquula Iyo dhul iyo daaro hayru manquula, kulli waa haniimo, licumuumi qowlihi tacaala: waclamuu anamaa hanimtum. Qur-aanku waclam wuxuu isticmaalaa markuu mawduuca uu ka hadlay uu rabo in aad loo dhugto, ziyaadatu ictinaa'in wahtimaam ayaa timaada. Faclam hawl iska fudud lagaa dhihi maayo. Faclam haddaad maqasho sidoodaba dhagaha taag, hawl culus baa soo socota. Waclamuu anamaa hanimtum min shayin faana lilaahi khumusa. Inamaa oo aalaatu xasriga la isticmaalay, min shayin waxaa la isticmaalay oo lagu kordhiyey cumuumkii, min baa lagu kordhiyey. Ziyaadatu mina waxay kordhisaa, waxay faa'iidaysaa tansiis wa tasriix fi lcumuum. Marka hore lafdigu caam buu iska yahay fii afraadihi, laakiin marka min la kordhiyo waxay kordhisaa inuu nas noqdo fii afraadihi, walaa yakhruju minhu fardun min afraadihi. Intaasaan ku kordhinay kadib baa laga saaray wixii ka bixi lahaa haddana oo khumuskii ka bixi lahaa. Nabigu sal ly slam saxaabi baa wuxuu nabi allow, maalin buu nabigu ka hadlay, wuhi: war khiyaanada iyo quulka iska ilaaliya fi lghanaa'im, fainahu caarun wa shunaarun ayib yowma alqiyaama, waa ceeb iyo cadaabe ka fogaada. Markaasuu nabi allow bal ka waran haniimada. Haniimadu wuxuu ihi waxaa weeye arbacatu alakhmaas waxaa iskale mujaahidiinta, khumusna lilahi walirasuuli baa iskale. Markaasuu nabi allow wax yar ka waran oon macno lahayn. Wuxuu yihi leebka adiga kugu dhaca ee gaal kugu dhufta iska soo geyso, muslimiinta kama xigtid buu ihi. Leeb intuu gaal soo ganay feedhaha kaaga dhaco iska goysay, waa fallaadhi kugu dhacday, waa haniimo muslimiinta udhaxaysa. Saxaabi baa warkii maqlay, wuxuu nabi allow wax yar oo dun ah oo haniimada yaan ka qaato, ritigii aan watan ku halgamahayey yaa baxayba garbuhu ka dhacay, kadibna qobtol iyo karbaash baan rabaa inaan ugu tolo dunta. Nabigu waa xaaraan buuhi, waa naar, laakiin wixii anugu igu aadana waan ku cafiyey. Haniimada wixii aan kaga lahaa, miiqa aan ku lahaa meeshan cafis buu ku yahay. Nabi allow ma intana lasku haystaa? Haa, igaba hooya buu soo tuuray. Marka waxaa weeye miiqi yaraa iyo fallaadhi kugu dhacday waa haniima min alghanaa'im. Ilaahay baa qaybiyey, Nabi Maxamed ma qaybinin salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Shilin la taaban kara ma jiro, dhul iyo muxuu ahaayey wax la qaadana lama kala qaadin baa anagu taaganna. Marka Xanafiya laakiin iyagu waxay yidhaahdeen haniimadu waa laba qaybood wixii gaal laga helo: hanti caqaaraadoo maguurto ah, midda ayadu imaamka u doorlay dheheen, falimaamu mukhayarun bayna qasmiha cala almujaahidiin wa bayna waqfiha bay yidhaahdeen, cafwan, bayna tarkiha liman gulibuu calayh, in mujaahidiinta loo qaybiyo iyo in dadkii laga qabsaday loo daayo la yidhahdo ka shaqeeya, kharaajna lagu xukumo, kharaaj bixiya, mushqaayad sanadkii ama kolba dhulkana abuura la yidhahdo, iyo in mujaahidiinta loo qayb, labadaas uu khiyaar leeyahay. Ama wixii manquul ah isagu waa haniimo caadi yidhaahdeen. Maalikiyo ayagu waxay leeyihiin in la qayba maba bannaanaba, hantida maguuraanka ee dhulalka iyo diyaarta haniimaba maaha, lamaba qaybin karo. Oo maxaa la samayn? Laba idinka u door leh: in aad muxuu ahaaye waqaftaan calaa masaalix almuslimiin, bimujarad la qabsadayna noqonaysaa waqfi automatic ay leeyihiin, waxayna waqaf ku noqon cala almuslimiin. Riwaayo kaloo ma laga wariy wuxuu leeyahay maya, waxay waqaf ku noqonaysaa calaa masaalix almujaahidiin wixii la halmaalay. Ayib, si kastaba noqotay, cafwan, riwaayada kale aan dhiho qaybinteeda iyo waqfinteeda. Riwaayadu koobaad waa maxay? Waa waqfi bimujarad alistilaa'i calayha cala almuslimiin. Ta labaadna sida xanafiyadoo kale, in la qaybiyo cala almujaahidiin loo qaybiyo ama la waqfo. Laakiin xanafiyadu waxay ahayd waxaa loo dayn qolyihii gaalada ah baa la dhihi ka shaqeeyo kharaaj ka soo saara. Axmed saddex riwaayo uu leeyahy: riwaaya maca Abi Xaniifa, wa riwaaya maca Maalikin, wa riwaaya maca Shaafici. Halkaasay taagan tahay. Maxaa keenay a'immadu inay kala dhaqaaqaan? Waxaa keenay Maka iyo Khaybar. Saxaabadu sida muuqata Maka maxay ku qabteen? Dagaal iyo awood baa lagu muquuniyey. Dad yar ammaan haba la siiyo, laakiin awood baa loo sheegtay okay dagaalameen ciidan badanoo ayaga ka mid ah. Markan Maka waad og tihiin lamana qaybinin oo khaniima lagama dhigin, lamana waqfiyin. Marka meel geeya Xanafiye leeyihiin. Waxaan dhinku Khaybar si dhah, Khaybar waa la qaybshay, saxaabada loo qaybiyey. Waxay dhahan qayb la waqfana way jirtaa oon la qaybinin. Yani ishkaalku wuxuu ka yimid xukumkii iyo maamulka Nebi Maxamed fii qadiyati Khaybar wa fii qadiyati fatxi Makka.
Taasaa ku keentay wadaaddu inay yidhaahdaan qaarkood caqaaraadku iyo araadidu iyo diyaartu maba soo galaan khanaa'imta, kama mid tarsanaba, ama khiyaar buu imaamkuu leeyahay. Ayib, khilaafku halkaasuu ka yimid. Annagu waxaan idhi waxbaas waaline, Mako horta sulxi baa lagu furtaan leen annagu. Mako sulxi baa lagu furtay. Man dakhala daara Abi Sufyan fahuwa aamin, ninkii Kacbada ku carara aamin. Hawlahaasaa jira, sulxi baa jira. Inan yaroo madax yar taagana waa kaan yar seexinayba sidooduba. Marka kor laakiin marka laga fiiriyo waa maxay Mako? Inamaa futixat sulxan. Khaybarna laba qaybood bay ahayd. Inta u badnayd ee xoogga lagu qabtay wakii loo qaybiyey saxaabadii reer Xudaybiya, oo taasi waaba la qaybshay. Inta kale ee nabigu uusan qaybina waa inta ay isdhiibee sulxiga lagu dhiib, sulxiga lagu qabtay wey. Waa ficlan Khaybar way qaybsaneen, sunanka waad aragteenoo qaybna xoog baa lagu muquunshay, qaybna sulxi bay qaateen. Qaybta sulxigaydna lama qaybinin bay yidhaahdeen ka fatxi Maka, qaybtii kalena waa kii la qaybay Shaafici. Marka halkaasay ka booskicisay. Marka masale shaa'ika ah oo lagu dagaalamo wey. Aan ka soconno. Muhiimaddu ra'yiga shaaficiyadaan weli taageerayna intii aan ka helayno wax naga dhaqaajiye, laakiin qadiyadda ah Mako sulxi baa lagu furay, xoogow naftayda kuma degano. Aan ka soconno. Wahum mujaahidiintu waxaa weeye man xadara, haanimiintu iska qaadanaya arbacatu akhmaaskaan rabaa. Haanimiintu waxaa weeye man xadara alwaqcata, dagaalka ninka ka qayb galay, goobta lagu dagaalamay, biniyati alqitaali, ujeeddo dagaalla u yimid, wain lam yuqaatil, yuusan dagaalamin be. Ninkii goobta joogay ee dhex ordahaya weeye, hadduu doono biyaha qaybiye ama dhaawaca ha guree, ee u joogay inuu dagaalka wax ka qayb qaato, ninkaasaa loo jeeda. Wax xadiiska ku asaxay taxdiidkaasi ma jiro. Haniimada waxaa wax ku yahay liman shahida alwaqcata ma jiro, laakiin Sayidina Abubakar baa laga wariyaa naskaas dacfi baa ku jira, laakiin wuxuu ka asaxay min turuq can Sayidina Cumar. Xilligii khilaafadiisii baa la soo weydiiyey dagaal dhaco haniimo badan la helay baa la yidhi maxaan ka samaynaa? Markaasuu u qoray khitaab dheer oo ka mid ahaa walghaniimatu liman shahida alwaqca, haniimadu waxaa iskale ninkii goobta dagaalka rigrigada ninkii joogay baa iskale. Marka Cumar baa xukumay, saxaabo badanna waa joogan, walaa mukhaalifa lahum. Axaadiitana waa laga fahmaya, waxaa looga fahmaya xadiidu Abi Hurayra fi sunan wa fi saxiix, fi Saxiix Muslim. Marka nabigu Khaybar uu furtay, saxaabadii hantidii Khaybaroon la qaybinin yimid waxba lagama siinin. Abaan ibnu Saciid ibn Caas baa ka mid ahaa oo ciidan watay, nabigu uu Najdi u diray, sariya Najdi loo diray. Markay soo rogmadeen baa nabiga Khaybar ugu yimaadeen, haniimadan weli la qaybin. Nabi Allow qori naga sii, nabigu waa u diiday. Jacfar ibn Abi Taalib saxaabadii ka yimid Xabasha ee doonta ku yimid ee nabiga Khaybar ugu yimid oo ku farxay muslimiintii ayuu weydiiyey, wuxuu nimankan haddee waa niman walaalihiin intaasana hijra ku maqnaa, haddana yimidi, haniimadan aan wax ka siino. Ista'danahum faadinuu lahu, markaasuu wax ka siiyey. Dadka haniimada oon weli la qaybinin, saxaabadii badnayda yimid ee gurmad ku yimid ama socodba ku yimid, nin uusan nabigu weydiinin mujaahidiinta wax ma siinin. Taa marka waxay ku caddahay ana alghaniimata liman shahida alwaqcata. Goobta ragga yimid oo dhan baa la qadiya hadde, allahuma in saxaabadii idan loo weydiiya mooy. Marka axaadiistaas macnaheeda ayaa xoojinaya go'aanka cad ee ka yimid Sayidina Cumar, saxaabaduna ay ku taageereen. Macnuhu waa intaas. Walaa shaya, shay oo ma ahanin, yacni liman duulkii xadara yimaada bacda inqidaa'i alqitaal, dagaalku markuu dhammaaday kadib ninkii soo istaagay, waxaan leenahay walaa shay min alghaniima wey. Ayib, sahmi buuxa ma laha. Wa qiila waxaa la yidhi, maxaa yeelay maxaa lagu mudanayay dagaalka haniimada? Waxaa lagu mudanayay shuhuud inaad macrakada tagto, hantidana aad wax ka qabato. Ayib, oo hantidaas wax uga qabtay, waxaad uga qabatay inaad dagaal ka qayb gashay. Ayib, hantidu maxaa bannaanka yaa soo dhigay? Raggeeda markaan gumaadnay oo ay go-een bay bannaanka timid. Ninka markaa hawsha ka qayb qaatay yaa xoolaa wax kula wey. Wa fii ma qabla xiyaazati almaali wajhun, rawduhu qowl buu ka dhigaa, in masaladu qowlaan ay ku jiraan buu ka dhigaa oo uusan ku jirin awjuh. Marka wa fii ma qabla xiyaazati almaal, dagaalku intuu dhammaaday kadib hantidina weli aan la ururinin baa hadda timid. Wa fii ma qabla xiyaazati maalka ururintiisii ka hor wixii ahaaday wejun weji baa ku jira. Yani wa fii man xadara aan dhahna cafwa, walaa shaya liman xadara bacda inqidaa'i alqitaal soo ma ahayn? Wa fii man xadara ay ka dhiganta qabla xiyaazati alxiyaaz huna waa alistiilaa walghalaba.
Gaaladii intaad baabi'isood jebisay, waxaa dhici karta inaad xoolihii weliba adan ururinin, odan ku mashquulin. Ayib, wejun baa ku jira, wuxuu leeyahay ninkaasi waa ka qayb gelayaabuu wej ku leeyahay oo uu ku jira oo dagaalkaba imaanine, wuxuu ka qayb qaatay xoolo ururintii, waa qayb min alqitaal, saasuu wejku tilmaamaya isaguna. Ayib, walow maata hadduu dhinto, waa tii aad ku soo marteen oo kale wey. Mar haddii sababkii la helo wali shardigana aan la helin, yani waxaad mooddaa inuu ka dhigayo wejku asagoo ka dhigahayo sabab iyo shardi uu ka dhigahayo. Shuhuud lmacrakana waa sababkii, xiyaazat lmaalna waa shardun mutimun lisabab, sida xawlaanulxawlku uu ahaa shardi, nisaabkuna uu ahaa sababkii wujuub zaka. Ayib, marka haddii sababkii aan ka soo gaadhay shardigii la waayey baa yaa meesha imanaysa. Marka macnahaasaa yaa meesha ka muuqanayaad mooda. Walow maata hadduu dhinto bacdun barhkood baa dhintay, bacd almujaahidiin, bacda inqidaa'i dagaalku intuu dhammaaday kadib iyo walxiyaazati xoolihii inta la ururiyey kadib, faxaquhu xaqu lmeyiti liwaariihi. Faxaqahu ba aniga ii dhigan, muxuu u kordhaway ma garanayo. Sheekhu wuxuu yihi haddii mujaahidiintii barhkood ay dhintaan intuu dagaalku dhammaaday, walxiyaazati ay listilaa'i cala alamwaal, xoolihiina gacanta lagu dhigay, faxaquu xaqu lmeyiti liwaariihi. Maxaa yeele waa xaqu mut, muxuu ku mutay? Bishuhuudi alwaqca, dagaalka ilaa dhammaadkiisii buu joogay, xoolihii ururintoodii buu joogay, kadib baa iyadoon la qaybinin buu dhintay. Marka xaqiisu waa sugnaaday wey, waa laga dhaxlaaya qiyaasan calaa saa'ir alxuquuqi almuntaqila. Waa inagu soo marra haddii xuquuqda inay laba qaybsanto, wax laga dhaxlo muwaridka iyo waxaan laga dhaxlinba. Marka xaqan waa xaq muntaqila, waaridkii bay u guurahaya. Wakada bacda alinqidaa, waxaa la mid a dhammaasho kadib, wa qabla alxiyaazati fi lasax. Hadduu mujaahid dhinto dagaalku intuu dhammaaday kadib, xoolihiina aan la ururinin, ayadna waa lamidoo xaqiisi waaridkiisi baa dhaxlaya. Wakada waxaa lamida bacda alinqidaai, inqidaa'i alqitaal, dagaalku intuu dhammaaday kadib, wa qabla alxiyaaza, xoolihina aan la ururin ka hor hadduu dhinto, faxaquhu liwaaridihi fi lasax weeyaad, xaqiisasna waaridkii baa qaadanaya haddaan asax qabanno. Maxaa yeele waxaa la helay sabab bilmilki baa la helay oo inqidaa'u lqitaal ah, tamaamkiisi ama shardigiisii unbaa markaa maqan oo ah xiyaazadii ah. Walow maata hadduu dhinto fi lqitaali, dagaalka gudihiisu ku dhintay, dagaalkoo socduu dhintay, falmadhabu waxaa wa annahu laa shaya lah, shay ma laha. Maxaa yeele lianna alxukma laa yataqadam calaa sababi, waad soo martay. Ayib, xukumka kama hormaro sababkiisa, mana waajibo biduuni sababihi. In badanna waynu ku soo celcelinay. Sababku muxuu ahaa? Inqidaau alqitaal. Ayib, maada gaadhin wey, mowdkiisu wuxuu noqday wey qabla alistixqaaq. Waladharu, adharku waxaa weye ana alajiira iyo almusta'jara, ninka la soo kiraystay, loo soo kiraystay lisiyaasati dawaabi, xoolaha inuu agaasimo ama dhaqo, fardaha iyo baqlihii gaadiidkii la watay inuu ka shaqeeyo oo maamulo, abarooriyo oo raacaa loogu tala loo soo kiraystay, iyo wa xifdi amticatin, iyo alaabta inuu ilaaliyo dhowro, iyo wataajira, midka ganacsadee raba inuu askartaa iyo mujaahidiintaa socdo wax ka iibsadaba, oo shaarhkii iyo sarwaalihii ka iibsaday iyo nacnac iyo xanjooyinka ka iibsado. Dad baa maogtahay meel walboo kulan dhex orday, soo ma ogid? Meel walboo la iskugu yimaado dad baa iska dhex ordo, wuxuun mid loos la dhex socdo baad arkaysa. Iyo wal muxtarifa, mid ka shaqaysanaya ee isaguna kabaha tolhaya ee muruqmaalka ah, yusamu lahum idaa qaataluu. Intuba ninka loo soo kiraysta inuu xoolihii iyo maamulo ama alaabta ilaaliyo, wataajira iyo kii ganacsado ahaa, muxtarifka muruqmaalka way, xoogmaalka, dadka xoogsatada ah, ama kabaha tolen ama beera ama biyaha dhaamiyeene ama raashin dadka u kariyeen, yusamu lahum waa loo qori ridi fi lghaniima idaa qaataluu, hadday dagaalamaan. Maxaa yeele maxay la yimaadeen? Sababkii lagu mudan lahaa haniimada. Intaasi marka aynu iskaga tagnay, wuxuu u gudbay sidii dadka mujaahidiinta wax loogu kala qaybin lahaa. Wuxuu yihi waliraajili sahmun walilfarisi halaaatun, wa hada madhab aljumhuur. Xanafiye iyo niman ayagu nusuusta lagaga fiican yahay baa meesha ku yar bariiqda. Waliraajili, ninka lugleyda waxaa u ahaaday afantariga lugta ku dagaalamaya, sahmun qori buu leeyahay. Walilfarisi, ninka faraska ku dagaalamaya, halaaatun saddex buu leeyahay. Nusuustaana caddayso, qorina asagaa iska le, laba qorina faraskaa iskale. Maxaa yeele farasku waxtarkiisa iyo tayada uu halganka u leeyahay kulligood waa dadkao dhan buu ka fiican yahay. Hal inoo fardooliya idinkoo 20 idan baabiin, miduu low ku qaado, miduu dardaro iyo miduu qoob ku murojiyo, miduu madaxa seef ku qaado. Marka waa musiibo wey. Weliba fardaha carbeed dagaalka yaqaan, ninka ruuxabaas ayagaa ka daran, isagaa ku baacsanaya. Walaa yuctaa la siin mahayo ilaa lifarasin waaxidin, Hal faras unbaa, haddaad laba faras ku dagaalamaysa iyo afar aad keensatay, hal faras unbaad ku qori qaadanaysa. Curfiga maxaa keenay? Curfigaa sidaa ah. Waxaan kaloon ku xoojinnay xadiidkii Nasaa'i iyo khayrkii iyo bacd almasaaniid, sayidina Zubayr bn Cawaam yowma Xunayn afar faras buu ku dagaalamaya oo keensaday, hal faras unbaa lagu qorisiiyey, hal faras unbaa lagu qorisiiyey. Curfigaa sidaa ah. Axmed wuxuu leeyahy laba faras aan ku qorisiino. Ninku hadduu afar iyo shan iyo 10 iyo keensado, laba faras, mid hadduu kaa daalo midna aad isticmaasho, waa iska dhaqan badane, kaa hala tixgeliyo. Shaaficiya ma waxay dhahan maya, halkaa wey curfigu, halkaas wey. Hawshaan kale waa adigu nasasho aad nasanaysay iyo hawla adigu aad diyaarsatay wey. Walaa yuctaa ilaa lifarasin waaxidin carabiyan noqoyaa farasku faras carbeed, carabiyan kaana aw hayrahu hayra carabiy, faras hajiin iyo birdown wuxuu doona ha noqdo. Faraska carbeed fardaha waa ka qiimo badan yahay, wuuna ka xoog badan yahay, wuuna ka adag yahay, wuuna ka dheereeyaa, wuu ka dheereeyaa. Farda xiiran oo dhaga fiiqan oo qoor dheer oo madax yar oo aad u orda way fardaha carbeed. Asal furda ayay ka soo jeedaan. Waxaan kale waa laga dhegtay. Hadda Yurub iyo galbeed galay carab baa laga qaatay. Andalus xataa faryada lagama aqoonin, carabtu bariga dhex ka tagtay baa geysay. Waxa faras joogay hadda la qooriyo waa fardii carbeed. Ayib, innagu labtirkanu fardo fiican baan lahaan jiray, laakiin way dabar goyn, Nugaal bay ku dambeeyeen. 93dii annagoo tabliiqa meel Awaara la yidhahan ku marray, qaybo jooga ilaa 100 faras oo cidood ah oo duurgal ah, balligay ka cabaan, wax taaban kara ma jiro. Oday ree Awaaroo duqoobay iyo markay abaaro dhacaanba yuu mid ka iibsadaa, asagaa yaqaana sida loo qabto, baa la geedkan la wada egood moodi baroor ah. Marka sayidkii bay ka soo hadheen, fardihii ka soo hadhay wayaa la sheegaa, balliga iyagoo ka cabeen oo tabliiqan waa maray 93dii. Ayib, Nugaal kolley waxbaa ku dambeeya, Dhulbahantaha la weyda. Cabdirashiid haye, waxbaa jooga ku kaa annagu dameere iyo baqlaan dhaqaanaa. Almuhim, walaa yuctaa ilaa lifarasin waaxidin carabiyan kaana aw hayrahu. Hal faras baa la ama faras carbeed ha noqdo ama hayrka ha noqdo. Hayrku laba noqdaa, mid faras la yihahda hajiin iyo faras la yihahda birdow. Birdownku waa faraska hooyadii iyo aabbihiiba ay yihiin hayru carabiga. Fardahan hayru carabiga waa farda burburin oo qoob waaweyn oo duful badan oo gagaaban ood aragteen, waxaan ka soo jeeda bariga Asia baad aragteen, sakaraadka kuwaas weeye. Haddii aabbihii uu carabi yahay, cafwan, aabbihii uu cajami yahay, hooyadiina carabiya tahayna, marka waxaa la hajiin baa la yihahdaa, hajiin baa la yihahdaa. Way kala duwan, waxay waa farda higis ah oo uun baqlaha u eg oo fafaxun oo noocaan noocba ahayn. Ayib, walaa yuctaa la siin mahayo, cafwan, laa libaciirin wagayrihi, riti nin ku dagaalamahayay laba qori la siin maayo, iyo wakayrihi waxaan riti ka ahayn oo baqal iyo dameer iyo maroodi iyo u ku kaasa, iyagu waxba ma laha wey. Ilan nabigu faris buu sheegay iyo raajil, labadaa nabiga hadduu taqsiimiyey masalatu tanwiic weeye, wixii ka soo hadhay waa maxay? Meesha waa ka baxayaa wey. Hadday suuro saddexaad oo khaniimada mudanaysa ay jirto, nabigu ma tanwiiciyeenba. Liraajili sahm walilfarisi sahmaan, oo faraskaan u jeedno alaatu ashum farisku qaadanhayaa. Marka waxaa weeye wixii kale waa baxeen. Axmed baa wuxuu leeyahay ninka geela ku Xasan Albasri iyo Axmed waxay leeyihin geela nin ku dagaalamaya waa in qori la siiyo, maxaa yeeley Qur-aankaa sheegay famaa awjaftum caleyhi min khaylin walaa rikaab baa la yidhi. Marka see waxaa leeyahy wax gulufkaa laga hadlahayey, wax qaybinta marka la gaadho ritigu dameeruhu la mid yahay dheh. Shaaficiya jumhuurta saasay leeyihin. Walaa yuctaa la siin mahayo labadii sahmi lifarasin faras ajcafa weyd ah oo isaguba abaar u hadhahaya, iyo wamaa shay laa hanaa'a fiihi ayndana ku jirin waxtar. Laa hanaa waa tacmiim bacda takhsiis, intuu iskaga gaabsaday ahayd. Walaa yuctaa muxuu ahaayey lima laa hanaa'a fiihi baa ku filay, waxaan waxba dagaalka ka taraynin oon waxtar ummadda u lahaynoo culaabba ah, waxba loo qadari maayaa ku filay licadami faa'idati. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan yuctaa waa la siin ninkii faras sakaraada keensada aan waxtar lahayn, in lam yuclam haddaan la ogaanin nahyu alamiiri can ixdaarihi. Amiirku hadduusan dhihin ama aan laga warqabinba inuu yidhi faras aan fiicnayn lama keeni karo, oo nin faras sakaraada iskala soo xaadiro, faras wixii la siin jiro unbaa la siin. Oo maxaa jira, raggan wada halgamahayaba isku awood ma aha. Nin baa geesi ah oo waxtar leh oo 20 nin ka qiimo badan, nin baa maantuna geedaha fooda ku haynoo boodhka dhex ordoon dagaalamayno fulay ah oo wadnuhu dhex yaallaa. Kulli waxoo dhan qaniima isla qaadanayaan. Farduhuna hal isku cabasturay leeyihin.
Siduu ragguba iskugu ceeb asturan yahay. Ayib, waalcabdu addoonka iyo wasabiyu ilmaha yarka ah iyo walmaratu haweenaydu iyo wadimiyu gaalka aan jizyada ka qaadno, idaa xadaruu hadday dagaalka yimaadaan, falahum waxaa u ahaaday alradku, qorituulayn bay dhihi jireen wadaaduhu. Wax yaroo faraha lagu qaado, xoogow tabiine ah, waa samirsiin, waa sahmi aan buuxin. Falahum waxaa u ahaaday alradku, waa alcataa'u alqaliil asalkiisu radkigu. Af soomaaligana qorituulayn bale, qori buuxa lagu siin maaye, waxbaa lagaaga soo goynaya. Ayib, xadiidkii Ibn Cabaas baana dee markuu Najd Alxaruuri weydiiyey qaabkii nabigu qaniimada u qaybin jiray ama haweenkii addoommaha hadday yimaadaan iyo carruurtu, saasaa ku cadday. Waa xogow radqi baa la siiya. Iyo addoonkii muxuu ahaa Cumayr mawla Abilaxm, isaguna markuu dagaalka Khaybar ka qayb galay, asna xoogo baa loo tuuray. Maadaama ay meesha yimaadeen, waa idaa xadara qismatoo kale weeye, waxbaa la siinaya, laga tegi maayo, ninku tabay kaama tegin baa layidhi. Wa huwa radkiguna duuna sahmin, waa wax leeb ka yar. Masaa'ilka ay shaaficiyadu dhahaan intaa lama gaadhsiiyay ka mid tahay, way iman doontaa insha Allahu tacaala. Marka waxaa dhowr kor waanu soo marray haddee arshi ama muxuu ahaaye xukuuma lama gaadhsiiyo, diya kaamila, tacziir xad kaamila, xad adna alxuduud lama gaadhsiiyo. Way badan tahay, ilaa shan masaley sheegaan, laakiin 7 iyo 8 waa la gaadhsiiyay. Tana inoogu horraysan uma hadda intaynu soo mar wax kaleynu soo mar. Wahwa waxaa weeye radkigu marka sahmin lama gaadhsiiyo, qaniimo dhammaystiran, nin wuxuu dhamaysan qaadan lahaa dhammaystiran lama gaadhsiiyo radkigu. Wahwa duuna sahmin, leeb buuxa sokadii weeye. Yajtahidu waxaa ku jirta alimaamu fii qadrihi, imaamkaa ku jirta inta laga dhigahayo, ma laguu badin, ma laguu yarayn. Xaggee radkigu ka baxahaya? Wa maxaluhu, maxalu radki waxaa weeye alakhmaasu alarbacatu, afarta khumus buu ka baxahaya. Afarta khumus ee mujaahidiintu ay qadan lahaayeen baa laga bixin fil adhar haddayn qabano. Qoli waxay leeyahay khumusulkhumus baa laga bixin. Ayib, kii masalix muslimiinka u xidhnaa baa laga bixin. Ayib, qultu waxaa idhi, Imaam Nawawi wuxuu yidhi inamaa yurdakhu, ila tii dambe dhimiyi buu soo yidhi soo ma aha, cabdi iyo sabi iyo wadhimiy buu imaamku kusoo qabtay Raafici. Inamaa yurdakhu lidimiyi, waxaa un loo qori tuliyaa oo wax laga siiyaa haniimadaas haba yaraadee dhimi xadara yimid bilaa ujratin, kira la'aan. Dhimi dagaalka yimid oon la soo kiraysanin ayaan wuxuun sabirsiina siinaynaa. Ninka ajiirka ah baabkiisu waa baab gooni ah, maxaa yeele waanu soo marray hawshii loo soo ijaaraystay iyuu leeyahay, halkaasuu kharash ka qadanhayaa wey. Hadduu dagaalamo asna waxaa weeye uusan musta'jar ahayn, waxaa weeye waxaa la siinaya radkigaas. Wa biidni alimaami cala asaxiix, weliba ku yimid idan imaameed ku yimid, waa inaan la soo kiraysanin ko, imaamkuna waa inuu idan ku haddii kale gaalo dhan ba meesha iska soo buuxo, jihaadka halaabahayaba meesha isku soo gurahaya, dana hadhowna inayna majaxaabiyaan baa laga yaaba. Cala saxiix haddaanu qabsanna buuhi sheekhu, wallahu aclam. Maxaa yeelay haddaan idan jirin waxaa dhici karta intay soo urursaan inay muwaalaad u sameeyaan gaalada kale, annagana afgembiyaan. Marka idanku waa muhiim shart, bilaa ujratinna waa qeyd muhiima imaamku baraarujiy, rag badanna way uga horreeyeen, wallahu aclam. Halkaa inoo joogo.